Maraykanka ayaa hadalla hanjabaada u diray Iiraan iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo iska horimaado dhex mara Maraykanka iyo dowladda Iiraan kadib weeraradii maalintii Sabtida lagu qaaday ceelasha saliidda ee waddanka Sacuudiga. Fariin uu Madaxweyne Trump soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay keliya sugayso caddayn ku filan oo muujinaysa in Iiraan ay ka dambaysay weeraradaas. Xukuumadda Tehraan waxay iska fogaysay mas-uuliyadda weerarada oo dhaawac laxaadle soo gaadhsiiyey ceelasha saliidda Sacuudiga, kuwaasoo kala badhimaya saliiddii ay sida maalinlaha ah u soo saari jireen. Dowladda Maraykanka ayaa baahisay sawirro laga qaaday hawada sare oo muujinaya in Iiraan ay ka dambaysay weeraradaas, inkastoo ay sheegteen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Qiimaha saliidda caalamka ayaa kor u kacday markii ay furmeen suuqyadu Isniinta maanta. 10% ayuu kor u kacay shidaalku, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna uu amar ku bixiyey in la isticmaalo kaydka Maraykanka si loo yareeyo sare u kaca la dareemayo. Maraykanka iyo Iiraan ayaa qarka u saaran inay isku fara saaraan gacanka Hormuus oo xiisadda ka taagan loo maaro la'yahay. Iiraan waxay ku dheggan tahay mowqifyadeeda adag iyadoo hubaynaysa waddamo iyo jabhado gobolka ka dhisan, halka Maraykanka oo si weyn ugu tiirsan saliidda Sacuudiguna uu diidan yahay siyaasadaha xukuumadda Tehraan. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.